Dunida kubadda cagta waxay mararka qaar u baahan tahay xoogganay, mararka qaarna waxay u baahan tahay weeraryahan dilaa ah ama goolhaye geesi ah, laakiin mararka qaar waxay u baahan tahay nin aan orod lahayn balse orodka ciyaarta gacanta ku haya. Kaasina wuxuu ahaa Andrea Pirlo. Wuxuu ahaa orodyahan aan ordaynin, dagaalyahan aan xoog ku ciyaarin, laakiin maskaxdiisa ayaa ahayd weerar culus oo aan la joojin karin. Pirlo wuxuu ahaa ciyaaryahan ka duwan kuwa kaleento, isagoo u muuqda mid aamusnaan badan, haddana marka aad fiiriso wuxuu ahaa ninka ugu shaqada badan garoonka. Ciyaarta wuxuu u maamuli jiray sida qoraa xariifa oo si degan buug u qoraya, isagoo kubadda ku qoranaya khad muuqda marka ay ciyaarta fadhida ama orod ku jirto. Markii uu sameeyey baas 40 mitir oo toos ah, Cisaam Shawaali waxa uu yidhi: "Pirlo laa yandur ilaa alkurra, laa yandur ilaa allaacibiin, walaakin yandur ilaa mustaqbal allaaciba." Pirlo ma eega kubadda, ma eega ciyaartooyda, balse waxa uu fiiriyaa mustaqbalka ciyaarta. Wuxuu Milan la qaaday Champions League laba jeer, 2003dii iyo 2007dii. Wuxuu Juventus ka dhigay koox kubaddeeda hal abuur leh. Wuxuu Italy la qaaday World Cup 2006dii, isagoo ahaa maskaxdii kulamadaas. Bin Khaliif ayaa mar waxa uu yidhi: "Pirlo huwa shaacir, laa yulcabu kurra, yaktubu qasaa'id fi sahl almalcab." Pirlo waa suugaanyahan, kubadda ma ciyaaro, wuxuu curiyaa gabayo garoonka dhexdiisa. Pirlo wuxuu lahaa awoodda uu mustaqbalka u arko ka hor inta aysan ciyaartooyda kale ogeyn meesha kubadda tegayso. Wuxuu ahaa ninka samayn jiray baaska goolka laga dhalin kara isagoo xitaa aan la socon kubadda. Xaafid Daraja ayaa mar haddana Pirlo waxa uu ka yidhi: "Mandur ilaa mada alcilm, walaakin Pirlo yandur ilaa waraa'a daalika." Dadku waxay eegaan halka ay ciyaarta taagan tahay, Pirlona waxa uu fiiriyaa waxa ka dambeyn doona midaas. Pirlo ma qaylin jirin, ma ordi jirin, laakiin ciyaartooyda ka agdhow waxa ay dareemi jireen culays uu kaga adkaanaya isagoo aanan hadlin. Wuxuu ahaa ninka marka laga xishoodo kubadda laga qaadi jirin. Waxaa la dhihi jiray haddii Zidane uu yahay qowliga ciyaarta, Pirlona waa qalin gureedkeeda. Andrea Pirlo ma noqon ciyaaryahan dadka isugu yimaada isagoo sameynaya skills ama orod, laakiin wuxuu ahaa ninka ciyaarta gacanta ku haya isagoo aan ordaynin. Wuxuu ahaa haliyey dagaalka ciyaarta kaga badiya maskax xasiloon iyo xurmo.